Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka caalamka ee telefishinka Ariel oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe aan ku leenahay gudaha magaalada Hargeysa. Bal haatana qodobka falanqeynta warka. Sida aan la soconno, maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Taiwan ee caasimadda wadanka Taiwan ka dhacay kulan ku dhex maray magaaladaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo madaxweynaha wadankaasi iyo weliba xubno kale oo ka tirsan xukuumadda wadanka Taiwan. Kulankaasi waxaa lagaga hadlay iskaashiga labada dhinac, waa Somaliland iyo Taiwan, oo labaduba dalba ah laba dal oo aan laga aqoonsanayn caalamka. Bal haddaba faa'iidada dhaqaale iyo siyaasadeed ee isugu jirta kulanka ku jira kulankaasi waxay la falanqeynaya islamarkaasina stuudiyaha igula sugan Cabdicasiis Siisi oo ah aqoon-yahan arrimaha dhaqaalaha ka dhameeyey jaamacadaha wadanka, islamarkaasina ka faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda geeska. Cabdicasiis, kusoo dhawow Ariel TV. Kulankii waad la socotay iyo waxyaabihii kasoo baxay. Bal ugu horreyn, dadka aan aragtida ka haysan ama aan aqoonta ulahayn wadanka Taiwan, waa wadan xalkee dhaca juqraafi ahaan qaaradda adduunka kaga yaala? Bal faahfaahin kooban naga sii.
Marka hore mahadsanid adiga iyo Ariel TV walaal. Hadalka sida hore u sheegtay weeye. Juqraafi ahaan markaan Taiwan eegayno, Taiwan waa jasiirad 99%, 99% waa jasiirad bed, waa jasiirad aan la aqoonsanayn. Bedkeedu waa 36.193 kilomitr square. Waxay dhacdaa bariga Aasiya, gaar ahaan koonfurta bari ee Shiinaha. Sanadii 1859-kii waxay hoos joogtay Shiinaha, maamul ahaan waxay hoos joogtay Shiinaha. Waxay ku mar dambe waxaa qabsaday Jabaan. Ilaa Jabaan waxaa lagu jabiyey dagaalka labada adduunka. Dabadeed waxay mar labaad gacanta hoos gashay ee wadankii Shiinaha. Waxay Shiinaha madax banaanideeda kaga dhawaaqatay, tiri waxaan ka goon ama ka madax banaanahay 1950-kii 10-kii October, 10-kii October. Waxay saaxiib dhow la tahay dhulgariirka Shiinuhu ee Taiwan. Waxay sidoo kale Shiina waxay saaxiib dhow la tahay oo wadan dhulgariirka juqraafi ahaan dhulgariirka ku badan yahay. Waa wadanka daarta 10aad ee dunida ugu dheer ay ka dhisan tahay. 2000 iyo 2004-tii waxay ahayd daartii koowaad ee dunida ugu dheereed baa ku taala. Intaas markaan ka tago juqraafi ahaan, waxaan geli doonaa nidaamkeeda dowladnimo siduu yahay. Waa dimuqratic, waa dowlad midaysan, waa nidaam madaxweyne oo sida waddankeena oo kale ah, waa jamhuuriyad dastuuriya. Dhaqaale ahaan Taiwan waxay ka dal badan tahay wadamada la aqoonsiyey iyo kuwa la aqoonsana marka laisku daro labada dhinacba, kuwa wadanka 21aad ee ugu dhaqaalaha badan dunida iyadoo aan aqoonsi lahayn. Gebi ahaan waxay ka dhaqaalo badan tahay dalalka Afrika dhaqaalahooda marka la eego. Taas macnaas markaas dowladaha Afrikaanka o dhan inay tahay dal ka dhaqaalo badan. Waxaa loo yidhaahdo dakhliga dalkeeda ama GDP afka dhaqaalaha lagu eego waa 568.68 bilyan. Dhaqaale koritaankeeda dhaqaalo waa 2.7 growth. Exportkeedu waxa weeye dhoofinta ay dhoofisa dunidu dhoofisa sanadaadkeeda dhoofinta ay dhoofisa waxa weeye 349.8 bilyan. Waxyaalaha Taiwan lagu yaqaanay dhoofiso marka waxaa ka mid ah gawaarida, maraakiibta, plastiga, qalabka isgaarsiinta iyo kombiyuutarada.
Nidaam ahaan dalkan waxaan ogsoonahay inaanu ahayn dal la aqoonsanayn. Marka bal nidaam dalkan si u dhisan yahay, dowladdiisu ma xukun dictator ma shacbiyad dadku soo doortayba, ma dimuqraadiba, nidaamkiisu waa maxay? Maxayse intaasoo sannadood ictiraafka dunidu uu eg leedahay oo?
Su-aal aad u wanaagsan weeye. Taiwan waa dimuqratic, waa wadan la doortay, madaxweynaha wadanka imaada, waa sida inagoo kale wadan ahaan. China Taiwan waxa loo aqoonsan waayey waxay gacanta ku hoos jirta oo ay u tahay maamul dowlad adag, dowlad cilaaqaad la dunida, dowlad dhaqaalaheedu yahay kaalinta labaad ee dunida ka yahay, dowlad military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo istaraatiiji ahaan dhisan oo ilaashanaysa dhulkeeda, inay dhulkeeda ilaashato, dowlad ka adag Ayay la tahay ayaa ilaashanayso ay leedahay. Marka sababta ugu weyn ee Taiwan loo aqoonsan waaye waxa weeye China awgeed. Markaan eegayna haddaba faa'iidada labada dhinac ee marka China iyo Somaliland, faa'iidada ugu weyn waxa weeye waa xidhiidh diblomaasiyadeed ama waxa loo yaqaano isdhaafsiga laba safaaradood. 90% in ka badan faa'iidada waxaa qabi doonta Somaliland. Faa'iidada Somaliland qabi doonta waxaa ka mid a kow, dhinacyada ganacsiga, dhinacyada ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo wadooyinka, oo waddan intaba Somaliland wax kala qaban karaa oo saacidi kara oo taageeri karaa. Marka waxa weeye Somaliland tallaabaday qaaday ama wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland tallaabada qaaday waa tallaabo adag oo geesinimo leh oo dhiirnaa aada ugu weyn ku jirto. Inta badana dadka kula dareenka ama wadanka kula xaalada inaad gacan midi ku qabsato oo la saaxiibtaa waa istaraatiiji ama waa falsafad aada u wanaagsan. Marka wasaaradda iyo dal ahaanba tallaabo dhiiran bay qaado. Taa waxaa ku muujinaysaa maanta wasaaraddii safaaraddii China ee Soomaaliya bayaan bay ka soo saartay, leedahay waa qalad weyn oo diblomaasiyadeed leedahay. Marka
Halkaa u socda halkaa Chinaha waxaa la ogyahay in Soomaaliya isaguna laftigiisu uu saaxiib dhow leeyahay. Soomaaliya iyo Somalilandna weli may kala go'in oo laba dowladood oo kala gaara may noqon. Marka ma la odhan karaa xidhiidhkii Somaliland iyo China, dowladda China, waxbaa iska bedeli karaa mar haddii ay Somaliland tallaabo qaaday Taiwan?
Hadda Somaliland, China Somaliland si toos lama hadlayo, waayo hadduu maanta soo saari lahaa bayaanku soo saari, wuxuu ku soo saari lahaa Somaliland buu ogeysiin lahaa, laakiin wuxuu ogeysiinayaa waa Soomaaliya. Somalilandna Soomaaliya kama mid aha. Marka Somaliland iyaduna ciyaarto doorkeeda, cidda doona hala ogeysiiyo, cidda doona hala hadla, laakiin Somaliland inay ciyaarto falsafada diblomaasiyadeed ee marka u arki karto xal u arki karto waa tallaabada qurux badan, wanaagsan tallaabadii qaada maanta.
Xukuumadda hadda joogta iyo weliba iyo wasaaradda maxay wadhiganta?
Anigu markaan arkay arrintan eegay xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan wuxuu dhigantaa, anigu fikirkayga iyo aqoonta markaan eegayo tallaabo guule, waayo hadalka waxaan kugu adkeeyey cidda kula xanuuna ama cidda kula dareena inaad macaamishaan oo qabsataan oo la saaxiibto waa arrin aada u culus. Marka waddan aan la aqoonsanayn, yes, adna laguma aqoonsan, yes, laakiin waa waddan dhaqaale ahaan waddanka 21aad ee ugu dhaqaalaha badan dunida wey Taiwan. Marka waa waddan power dhaqaale iyo power siyaasadeed iyo power maxay tahay saaxiibtinimo dhowlo. Maraykan bay saaxiib dhow loo tahay.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis Siiso oo ah aqoon-yahan jaamacadaha dalka ku yaalla ka baxay, islamarkaasina ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, kana faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Waxaana aan isla falanqeynaynay kulankii dhowaan ku dhex maray caasimadda Taiwan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo madaxweynaha waddankaasi iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda waddanka Taiwan.